Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kudka guur oo qanjow guur. Soomaaliya oo ku eedeynaysa Israa'iil inay layso muslimiin ayaa waxay la safartay heshiis rasmiya la saxeexatay dowladan Israa'iil waxba dhaamin oo la yidhahdo Myanmar. Qodobkaasaan falanqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii masaajidka uu ka jeediyey maalinimadkii Jimcihii wuxuu ku tilmaamay Soomaaliyi inay kala qabiila yihiin, kala deegaana yihiin, kala dana yihiin, laakiin waxa qura keliya keliya ee mideeya uu yahay Islaamka. Intaasna waa inta 35-ka sannadood ku baaqaynay haddaan nahay reer Somaliland lahayn war diintaasa inaga dhaxayse, ilmaadareyaal kala daniyo kala deegaaniyo kala qabiilno nahay, nin waliba meeshaada aamin oo dowladnimadiina hore haysan anaguna tayadanu haysanayna. Waa markanoo kale gaadhadu waxay yidhahdaan musbaarkii u dambeeyey buu naxashka ku dhuftay. Naxashka iyagu dadka way ku sanduuq bay kaga dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa la waxaanu 35-taa sannadood ku doodaynay isagaa noo soo ururiyey gebigiisiiba. Waa qodobka xiga. Madaxweynahu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladdiisu ay nidaaminayso dadkan maygaga khudbadaha masaajidada ka qaadanaya, diintana siday doonayaan uga hadlaya. Cidda qura ay taa samaysaana waa isla xukuumadda Xasan Sheekh, weliba waa isla madaxweyne laftarkiisa. Cidda qura mayg siyaasadeed masaajid ka qaadatay madaxa ilaa hadda sheegani waa isla madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqaynaya hadda kabacdi siduu isaga edbin lahaa inuu masaajid dambe mayg ka qaato, maadaama wax badan ay isku kashifmeen. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu usii gogol xaadhayay markuu leeyahay masaajidada yaan mayga laga qaadan, ummadda Soomaaliyeed waa kala dane, dee dantayda siyaasadeed baanu raacanaynaa haddaanu nahay dowladnimada dowladda Soomaaliyeed oo kala dan iyo kala degan iyo kala qabiil. Labada qodob waxaad moodaa inuu ugu sii cudur daarayey heshiiska siyaasadeed ee uu la gelayey dalka sanam caabudka ah ee Buddhismka ah ee muslimiinta xasuuqa ee Myanmar. Ugu horeyn haddaba Myanmar muxuu yahay? Bal waddanka Myanmar baan macluumaad yaro guud kaa siinaya, kadibna mujtamaca Rohingya muslimiinta ku nool baan macluumaad kooban kaa siinaya, kadibna waxaan isbarbar dhigaynaa Myanmar iyo Israa'iil iyo Rohingya iyo Falastiiniyiinta. Ugu horreyn waddanka Myanmar waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Burma iyo Birmania, labada magacna waa loo yaqaanaa. Caasimadiisu waa magaalada Burma. Wuxuu dhacaa koonfur bari Asia, waa dalka 10aad ee qaaradda Asia ugu weyn. Diintiisa rasmiga ah ee dowladda iyo dadkaba rasmiga u ahi waa Buddhismka oo sanam caabud ah. 1886-kii ayuu gumaysigii Ingiriisku qabsaday, 2 sano kabacdi inaga markuuna qabsaday. 1948-kiina xorriyaddeeda way qaadatay. 1962-kii afgembigii koowaad ayaa ka dhacay oo military baa qabsaday. 1989-kii magaca Burma ayaa lagu bedelay magaca imika loo yaqaanay Myanmar, markii hore Burma la odhan jiray. 2011-kii afgembigii baa laga baxay, jamhuuriyaddii baa dib loo soo celiyey. Haddana 10 sane kabacdi 2021-kii ayaa afgembi dib loogu qabsaday. Bedka waddankaas uu ku fadhiyaa waa 678,500 kilomitr square, bulshadiisuna waa 54 milyan oo qof, tirakoobkii u dambeeyey 2017-kii la sameeyey. Kaasi waa waddanka Burma. Halkaa dhig Burma. Waa iyo Rohingya ama Rohingya sida loo yaqaano. Sanadkii 2012-kii gobolka Arakan ee ka midka ah waddanka Myanmar 800,000 oo Rohingya ah ayaa ku noolaa oo badigoodii laga barakiciyey ama giddigoodba laga barakiciyey. Qaramada Midoobeyna 2013-kii waxay u aqoonsatay, 2013-kii waxay u aqoonsatay in Rohingya ay yihiin dadka laga tirada badan yahay ee adduunka loogu dulmiga badan yahay, in badan oo barakacdayna ay ku jiraan xeryo Bangladesh iyo Thailand iyo Malaysia ku yaala. Yani waa ummadaha adduunka la caburiyo, waa ummadda ugu caburinta xun ee loogu cadaadiska badan yahay baa 2013-kii loo diiwaangeliyay. Ifan xataa Falastiiniyiinta way ka xumaayeen. Pointiga ayahay, tirada guud ee Rohingya guud ahaantooda adduunka ku nooli waa 4 milyan oo ku kala nool 50 dal oo caalamka ah. Myanmar gudaheeda waxaa ku nool ku dhowaad 1.5 milyan. Sacuudigoo kalena 300,000 baa ku nool, way firaqsan yihiin. Bangladesh, xeryo qaxoonti, Myanmar, Thailand, dunidaaso dhan bay ku leeyihiin. Myanmar xukuumaddeedu maadaamay dabargoyn fara badan u geysatay iyo dhibaato fara badan oo xabsiyadii dusha ka furnaayee naasigoo kale ay ku gurtay Rohingaha, maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa loo haystaa iyadoo ku eedeysan dembiyadaas ah dabargoynta iyo israxasuuqa oo ah isla dembiyada Israa'iil ku eedeysan tahay. 2017-kii oo keliya 750,000 oo Rohingya ah oo gumaad ka baxsanaya ayaa Bangladesh galay. Maadaama ilaa toddobaatamaadkii iyo sagaashamaadkii ay u tahriibayeen Bangladeshna, 1.1 milyan oo Rohingya ah ayaa ku nool hadda xeryaha qaxoontiye Bangladesh. Waa 1.1 milyan oo qaxoontiyaabaa xeryaha qaxoontiga Bangladesh ku nool. Ilaa toddobaatankii ilaa sagaashankiibay qaxayeen ilaa 2017-kii. Wuxuu ahaa gumaad sanado soo socday, sanado fara badan soo socday, laakiin 2017-kii ilaa toddobaadkii baa dabcan ay ka yaacayeen gumaadkan, laakiin 2017-kii heerkiisii uu sarreeyey gaadhay. 2022-kiina Washington waxay u aqoonsatay xasuuq wadareed inay samaysay dowladda Myanmar. Horaantii 2025-kii Xataa Bangaladesh ayaa ka daashay qulqulka Rohingaha oo 36 qof xuduudaha kasoo tallaabay dib u celisay oo gacanta ugu gelisay Myanmar. Haddana isla bishaas gudaheeda, horaantii 2025-ka, 58 qof oo kale dib ugu celisay. Malaysia iyo Thailandna inay sidaasoo kale u celiyaan Human Rights Watchka sheegay, oo iyagu waa laga daalay, xataa muslimiintii kale xataa celinaya, Bangladesh iyo Malaysia iyo baa kuwaasaa celinaya, iyo Thailand iyadoo aan Islaam ahayn. Waddanka Malaysia 30kii sano ee u dambeeyey ayay u baxsanayeen iyagoo tahriib badda Andamaan la yidhaahdo isku biimeynayay, oo badigood inay ku dhintaan ay halis ugu jireen. Sanadkii 2023-kii 327,000 oo qof baa laga barakiciyey gobolka Raakhiin ee waddankaas Myanmar oo Rohingahaasa. Muddo 10 saanlayaal ah, decades, cuquud ah, waxaa la duldhigay qaanuun dhalashada Myanmar loogu diidayo Rohingaha. Yacni qofka Rohingaha ahi waxaa la taagan yahay, adigu dad khaldan baad ka dhalatay, sidaa awadeed ciidan Rohingaad ku ciidan Myanmaraad ku dhalatay, xaquma lihid dhalashadeeda inaad hesho. Dhalashada xaqba looma siiya, xaqba umale dhalashada inay dhalashada helaan. Waa ilaa 1960-maadkii bay taas ku socota, waa markii inagu xorriyadda qaadanay. Qofka laakiin Falastiiniga ah Israa'iil hadduu hado Israa'iilinta waa idinla noolaanaya, falyatafadal, waa dhalashadiisa la siinaya, wuu noolaanaya, caadi buu noolaanaya. Waa halkan Myanmar baa kaga xun meesha la yidhaahdo Israa'iil, iyadoo labaduba ay laba daalim yihiin. Guud ahaan markaa muslimiinta lagu laayey, lagu barakiciyey ama xabsiyada dusha ka furan lagu guray ee Rohingaha ah dalkaas Myanmar waxa ay gaadhayaan 3.3 milyan oo insaan taariikhdii u dambeysay ee wixii gumaysiga ka dambeeyey intii Myanmar ay dee waddanka rasmiga noqotay. Halkan haddaba aynu isbarbar dhigno Israa'iil iyo Myanmar waay, sidoo kale aynu isbarbar dhigno Falastiiniyiinta iyo Rohingaha. Bulshada Rohingya dhulkooda iyagoo muslimiina ayuu dhulkooda gumaysigii Ingiriiska ahaa wuxuu ugu daray Buddhismkaas oo ay isku xuduud ka dhigay oo meel wada dejiyey, waana kuwa dowladdiina iyagu dhiibay, waana kuwa maanta waxaa ku samaynaya. Falastiiniyiintana gumaysigii Ingiriiska yimi, dad buu keenay Yuhuuda, dowlad buu meesha uga sameeyey, waana kuwa maanta Falastiiniyiinta dhulkoodii ku garaacaya, ku gumaysanaya, ka barakicinaya, ka qaadaya. Waa same. Haddii aad u malaynayso dowladda Israa'iil 1948-kii la dhisay, 1948-kii dowladda Israa'iil lama dhisin, 1918-kii baa la dhisay, markii sidaa khilaafadii Islaamka looga saaray, khilaafa Cusmaaniya looga saaray Qudus. Nin la odhan jiray Balfour baa wuxuu u diray dhambaal boqoradda Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku ahaa. Dhambaal buu u diray ninka Rothschild iyo Yuhuudda ugu weyna hantiira ah. Ballankii Balfour baa la yidhahdaa, wacda Balfour baa la yidhahdaa. Meela socotaa? Ingiriis baa labada ummadood ee muslimiinta aba dhulkooda u gacan geliyey dowladahaas, midna Israa'iila, midna Myanmar ah. Labadiibana maanta barakicin iyo eryad bay ku jiraan oo adduunkay ku fiiqsan yihiin, oo waata dhibaatadu ay ku socoto. Halkaa waa iskaga mid. Laba, Myanmar waxay wadaa xasuuq isir nacayb ku dhisan oo muslimiinta Rohingya dhulkooda ay kaga qaadayso, dhalashada dowladdana ay u diideyso. Falastiinna waxay wadaa, Israa'iilna waxay wadaa xasuuq isir nacayb ku dhisan oo muslimiinta Falastiiniinta ay dhulkooda kaga qaadayso. Haddii laakiin ay u hogtaan, yidhahdaan iyo dowladdiina waanu aqbalsannahay, ay dhalashada siinayso. Dee Carab badan oo Israa'iiliyiina baa jira oo ay leedahay noolaada halkan, Israa'iisha ku dhaantaba Myanmarta. Marka saddexaad, Myanmar waxay xasuuqday oo ay dabargoyn ugu tala gashay qoomiyadda Rohingya ee muslimiinta ah. Israa'iilna Falastiiniyiinta sidaa ku samaysay. Afar, Myanmar qarni ku dhowaad ayaa Rohingya ay caburinaysaa, Israa'iilna sidoo kale qarni ku dhowaad bay Falastiiniyiinta caburinaysaa. Shan, Myanmar Rohingya ayay dhulkooda ka qaadaysaa oo ay dadkeeda u degaameynaysaa, ku beeraysaa, dhulka may doonaysaa inay ka wada sifayso. Israa'iilna sidaasoo kale bulshada Falastiiniinta bay doonaysaa inay dhulkooda ka qaaday si ay dhulka u deegaamaysato. Lix, Myanmar maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa laga doonaya oo eedeysane ka tahay. Israa'iilna maxkamadda dembiyada caalamiga baa laga doonaya eedeysane ka tahay. Toddoba, ma jiro wax farqiya oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Rohingaha ama Myanmar iyo Israa'iil. Wax farqiya u dhexeeya ma jiraan. Haddaba halkan aynu qodobo rasmiya keenno. Markaynu intaa isla fahanay, Somaliland xiriir siyaasadeed oo is-aqoonsiya ayay la yeelatay Israa'iil. Waa laga gadooday oo iyadoo dulmiga haysta Falastiiniyiinta la shidaalsanayo, laleeyahay dad Falastiiniyiina meesha lagu dhibaa, kada wa kada, oo dabcan de wax jira, dad Falastiiniyiin meesha waa lagu dhibaa. Laakiin isla Soomaaliya ayaa maanta Myanmar oo ay sida aynu usoo taxliilinay ah, internetka inaad ka baari kartaan ama ChatGPT inaad la aadi kartaan, qoladeydii raxgaasa saxaabtayda ahayd ayay xiriir la samaysay. Laakiin dhiigga Rohingya bay yaraatay wax laaliya wax macnaa male. Marka xiga, xiriirka Somaliland iyo Israa'iil macne rasmiya buu leeyahay. Waar jiritaanka iyaga aqoonsada, aniguna jiritaankiinaan aqoonsanayna, laba dowladood iskaashada aynu noqono, adduunkana nala gargaraaco, aqoonsi nala raadiya. Waa qaayadii iyo ujeedkii ugu weynaa Somaliland ay raadinaysay. Waxaa ka dambeynaya dhaqaale, siyaasad la wadaagayo, ciidamo la tababarayo, waad garanaysaa dowladda iskaashanaya. Laakiin Xidhiirka Soomaaliya iyo Myanmar, xidhiirka Soomaaliya iyo Myanmar, xidhiirkooda muxuu dhalayaa? Maxaa la iska kaashanayaa? Maxaa la isku faa'iideynaya? Soomaaliya maxay Myanmar ku biirinaysaa? Myanmar maxay Soomaaliya ku biirinaysaa? Su-aashaas iduna waa su-aal meesha taalla. Laakiin iyadoo ay xidhiirka Somaliland ujeedka rasmiga lahaa, ujeedkiisa la garanayay, waa laga gadooday, iyadoo shacabka Falastiin meesha la shidaalsanayay dhibaatadooda. Laakiin muslim Soomaaliyana xidhiir la samaysatay Myanmar oo haba yaraatee wax maanta danaho shacabka Soomaaliya u dhashay ay ku qancin karto dowladoodii ugu jirta Myanmar oo ay ka dheefaysa aanay jirin oo muuqda dee oo la garanayo waxa iyo waxaasa, sidaa Somaliland warkeedu banaanka u yaalla aanu jirin. Dhiigga Rohingaha muslimiinta cid alaali cid ka gadoodi ma jirto iyo cid dhibsatay toona. Culimo muxaadarooyin ka gelaysanaynu arki weyna waa suure. Ugu dambaynta markaa, Soomaaliya saxafiyiinteeda, culimadeeda iyo shacabkeedu ma ugu damqanayaan dhiiggii Rohingaha iyo dhibaatada lagu hayo siday ugu damqadeen dhiigga Falastiiniyiinta iyo dhibaatada lagu hayo, mise Falastiiniyiintu waa Carab oo dowladaha Carabta la iska dhaadhicinaya, Rohinguhuna Carab maaha, dowlad la iska dhaadhiciyana male, sidaa awadeed iyagu muslimiin baa iska hadleen, laakiin dhiigoodu muhiim maaha? Su-aal weeyaan. Haddii la leeyahay Falastiiniyiintu waa Carab oo Carabta Sacuudiga iyo Masar iyo baa la iska dhaadhicinaya, sidaa awadeed Falastiiniyiin qadiyad Falastiiniyiin ma dhimanaysa la leeyahay, waa dowlad la fahmi karayo. Laakiin Rohingya maadaama aanay dowlad lahayn ama dad sheegan aanay lahayn ama macnaba aanay lahayn ama masaalix siyaasadeed aan laga gaadhin ama dowlado la isku halayn karaya aanay lahayn, maxaanu tari karnaa? Halkaa fog Eshiya gunteedii ku yaalaan maxaanu tari karnaa? Haddii doodu ay sidaa tahay, waa dood la fahmi karayo. Haddii laakiin doodu aanay sidaa ahayn oo muslim muslim ka qaalisanay aanu jirin oo muslimka dhulkiisa laga qaadiyo kan kale dhulkiisa laga qaadiyo ay same yihiin, sidii looga gadooday dhibaatada Falastiiniyiinta loo shidaalsanayay, danaha Soomaaliya loogu shidaalsanayay, si la midoobayntana looga gadooda. Laakiin ma dhacaysa taasi. Limaada? Laanna kaadhka diinta waa la xoqdaa. Falastiiniyiinta cidaha dulmiga ugu badan ku haya waa dowladda Soomaaliya oo u shidaalsanaysa danaheeda siyaasadeed ee aan ka fikirin iyaga dhibaatooyinka haysta iyo xaaladaha ay la nool yihiin. Peace